Waa tahay, aan halkaasi kaga gudubno warbixinta inoo eegeysay waryaheena Farxiye Cabdalle Muumin ee ku saabsan maxkamadda sare go-aanka ay soo saartay. Haddaba istuudiyaha waxaa igula sugan Cabdi Axmed Cabdulaahi. Cabdi, soo dhawow.
Mahadsanid, Iglan Saalax.
Waxaad nooga warbixisaa go-aanka maxkamadda ay maanta shaacisay.
Horta Eglan, markii guud ahaan loo fiiriyo go-aanka maxkamadda sare maanta waa go-aan taariikhi ah. Waa go-aankii labaad ee maxkamadda qabatay muddo aan ku tilmaami karo 2 bilood iyo shii, waayo 1st September go-aanka maxkamadda sare uu hogaanka u hayo David Maraga ayaa waxay kala tuureen doorashadii madaxweyne Uhuru Kenyatta. Marka waxaa dhacday doorashadii in lagu celiyo. Waxaa ka tanaasulay Raila Odinga, isagoo maaragtay sidii Farxiya warka ku sheegaysay eedeymo usoo rogay IEBC da iyo isagoo waxyaalo badan maaragtay uu ka doodayo. Go-aankan maanta waxaa weeyaan laba kiis la isku shaandheeyey, consolidated cases maaragtay af Ingiriiska markii aan raacno. Hal waxaa soo hordhigay maxkamadda Harun Mwau oo xildhibaan hadda ka hor ahaa. Midka kale waxaa soo dhigay maaragtay ololayaal oo arrimaha rayidka bulshada, Khaliif Khalifa iyo nin kale oo maaragtay Njonjo la yiraahdo. Marka alaa ayati xaal, David Maraga mar maanta markuu furaayo maaragtay go-aanka markii la akhrinayo, horta wuxuu yidhi dabcahaan 2 maalmood keliya unbay haysteen ay go-aanka ku gaaraan, laakiin go-aanka oo dhammaystiran mar dambe ayay maxkamadda soo daabici doontaa. Laakiin waxaad moodaa taariikh ahaan dood alaale doodii maxkamadda la soo hordhigay, Maraga iyo xulafadiisa way tuureen, dismissed bay noqotay. Marka tani waxay ka turjumaysaa madaxweyne Uhuru Kenyatta 28-ka bishan ayaa la dhaarin doonaa. Toddobaadkii aan soo dhaafnaana run ahaantii maaragtay dadka arrimaha maaragtay garyaqaanimada ama cadaaladda oo u kurgalo ayaa waxay aad iyo aad maaragtay ugu riyaaqeen qaabka maaragtay wakiilada garyaqaanada IEBC ama guddiga doorashada madax bannaan uu ka mid ahaa lawyer Mahad Soomane iyo tiimka maaragtay Uhuru Kenyatta, garyaqaanadiisa 25 weeyaan, Ngatia oo maaragtay horseed u ahaa iyo garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, qaabkay maaragtay u difaaceen ama uga doodeen ama maaragtay ay nusqaamiyeen doodda maaragtay ay soo hordhigeen dadkan ka cabanayay. Waxaana laga cabanayay labada kiis, xulashada qaabka loo soo xushay dadka isu sharaxayo madaxweynenimada iyo habsamida ee IEBC da u maareysay doorashada 26-kii bishii aan soo dhaafnay. Marka horta dabcan waxaa weeyaan waa go-aan taariikhi ah ee Maxkamadda ku tallaabsatay.
ay maxkamaddu ku tallaabsatay. Waxaad iga waranta haddii la dhacay ka maxaa laga filan karaa xisbiga mucaaradka?
Horta xisbiga mucaaradka, aan mid isla ogaano England, xisbiga mucaaradka go-aanka uu maanta Maraga ku dhawaaqay maysan ku lug lahayn, waayo xisbiga mucaaradka hadda waxaa loo yaqaanaa National Resistance Movement. Waa dhaqdhaqaaq oo maaragtay ka soo horjeedo Jubilee. Bimacnaa markaad resistance markaa qaadatid, resistance waxaan ku tilmaami karaa af Soomaali wax alaale wixii dowladda ay wadato inaad ku gacan sayrid. Marka bimacnaa waxaa weeyaan dastuurka waddanka ka oogan ama ka dhaqan ama maaragtay ka hirgelo ma aqoonsano National Resistance Movement uu hogaanka u hayo Raila Odinga. Marka bal waan sugaynaa labada maalmood oo fooda nagu soo hayo wixii ay kaga jawaabi lahaayeen.
Waxyaabihii ka soo baxa.
Laakiin dadka qaarna weli waxay indha indhaynayeen qaar ka mid ah kiisaska maaragtay maxkamadda horyiile ama horyaale aan iraahde NASA way ku lug lahaayeen. Laakiin haddana tanna waxay haddana ka turjumaysaa inta badan dadka maaragtay markaad wareysanayso waxay ku leeyihiin waxaan waxoogaa yara jeclaan lahayn inaan helno madaxweyne oo maaragtay awood buuxda leh. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin Dowlad xumi waa dadka qaar afkaartooda, afkaarta RTN iyo afkaarta Cabdi Axmed maaha. Dowlad xumi iyo dowlad la'aan waxaa dhaantaa dowlad xumi.
Waa tay, aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed oo inoo falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee dalkani Kenya.